Waa war degdeg ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay, iyo xulafadiisa xukunka, markii ay ogaadeen dadkii Soomaaliyeed inay ka aamin baxeen, qorshe kasta oo ay keenaanna aan la dhegaysanaynin, waa beentiina si toosa loo leeyahay, waxa ay keeneen qorshayaal aan caqligal ahayn. Sidoo kale waxay qorshaynayaan inay dalka isaga cararaan, maadaama ay ogaadeen dadkii Soomaaliyeed inay u diyaargaroobayaan, ayna iska diiwaan geliyeen linki ay sameeyeen mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu magacdareen Hiil Shacab iyo Gurigaaga Soo Dhacso. In ka badan 30,000 ay isu diiwaan geliyeen banaanbaxaasi inay dalka isaga cararaan inta aan lagu samaynin wixii ka dhacay ama lagu sameeyey madaxdii ka arriminaysay waddanka Nepal. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa kala cararka iyo jahawareerka ay hadda wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa kiraysan ee xukunka. Markii dadkii Soomaaliyeed ka aamin baxeen, banaanbaxay u diyaar garoobeen, kala carar ama waali ayay qarka u saaran yihiin. Waxay la soo istaageen maanta: waxaan dadka Soomaaliyeed u dhisaynaa guryo, guryahaasi waa ku noolaanayaan. In ka badan 70,000 oo qoys ayaan guryo u dhisaynaa si ay ugu noolaadaan. Weliba guryahaasi waa VIP ayay leeyihiin, siday hadalka u dhigayaan, ama waa dabaqada dhexe. Laakiin dadkii oo ka jawaabaya arrintan ayaa waxay yidhaahdeen: waa beentiin, haddii aad guryo dhisaysaan, maxaad marka hore u dumiseen guryaha dadka shacabka oo rayidka ay deganaayeen? Xaaladii ugu darneed ayaa haysata, meeshii ugu dambaysay oo qarqarka ahayd ayay taagan yihiin. 7 maalmood ayaa cimrigooda siyaasadda ka hartay. Waa laga takhallusayaa, waana lasoo afjarayaa. Mucaaradka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxay gacanta ku dhigayaan hub, ciidan iyo shacbiyaddii ugu badneed. 24 saacadood waxaan dhammayn 30,000 ayaa iska diiwaan gelisay linkiga heer waa Hiil Shacab oo mucaaradku ay sameeyeen. 20% ka badan waa dadka guryahoodii la barakiciyey lana boobay, taasi oo ka dhigan Xasan Sheekh inay waxa kusoo wajahan yihiin sidii madaxdii cabuurada laga siibayey ee waddanka Nepal oo kalina lagu samayn doono maalinta Axadda. Tibintan ayaynu kusoo koobaynaa qorshayaal xasaasiya oo ay dejiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa, ayna doonayaan dalka inay uga cararaan, iyo sidoo kale qorshihii beenta ahaa ee lagu fahmay ee ahaa dhul ayaan idin dhisaynaa ama guryo ayaan u dhisaynaa dadka shacabka ah oo fashil totalba kusoo dhammaaday ayaan soo koobaynaa. Adigu haddii aad ka mid tahay dadka la barakiciyey, ma aaminsan tahay in guri lagu dhisayo? Dowladda sama ku raacsan tahay inay qorshahaas beenta oo kadaa'ibka ah ay meesha la timaado? Sidoo kale maxaad is leedahay, suurtagal ma tahay nin ka maarmi waayey cawsh yar oo dad ay ku hoyanayeen ee cagaf geliyey inuu guri dabaqada dhexa uu VIP a dad u dhisayo? Weliba waxaa su-aal ah, xitaa wasaaradihii dowladda guryo kira ah ayay ku jiraan. Goormee dad guryo loo dhisi karaa? Markii dowladdu ay kaaftoonto, guryo ay yeelato, iyada xafiismankeeda aysan kira ahaan. Laakiin dowlad xafiismankeedii ay kira yihiin ayaa maanta waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inay u sheegto ama ka dhaadhiciso in guryahaas ama guryo ay u dhisayso VIP ah. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Bal beenta intaa leeg maxaa ku raacaya xaaladda siyaasadeed ee dalka? Meel war ileen markii siyaasaddu aad ku wareerto waa waalanaysaa, wax aad sheegaysa iyo wax kale kala garan maysid. Wasiirkan ayay soo direen, waxayna yidhaahdeen: wasiirow, maanta naga hadal. Waa wasiirka howlaha guud. Waa inaad hadashaa oo aad tidhaahdaa dadka waxaan u qorsheynay inay guryo dhisaan. War adeerow, markii hore maxaad u burburisa dhulkooda? War adeerow, haddii aad guryo dhisayso, markii hore maxaa u dhisi weysa? Markii banaanbax laysu diyaariyey oo shacabkii Hiil Shacab ay iska diiwaan geliyeen, mucaaradkii ay gacanta ku dhigeen, awood kama dambaysta laydin isticmaalayo, xaaladdu ay idinku xumaatay, miyaad leedihiin guryaan dhisaynaa? Wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddii aad ka mid tahay dadka guryihiisa la boobay, ha isku hadlayn. Intaad inta ka baxdo, iska diiwaan geli linkiga Hiil Shacab, kadibna gurigaaga halka uu ku yiila waa taqaanaa soomaa, si toosa oo automatiga u tag, dib ula wareega gurigaaga, adaa iskale. Sababtoo ah waxa lagaga kiciyay markii horeba dulmi ayay ahayd, xaq uma lahayn inay kaa kiciyaan. Inay maanta ku yidhaahdaan oo ay la soo istaagaan guriga aan kaa duminay beddelkiisa waa kuu dhisaynaa, wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan ku daysanaynaa ayay leeyihiin hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto oo dadkiisa guryo tiro badan u dhisay. Laakiin Ruto maalin guri ma uusan dumin.
Haddii uu dumiyana, isla goobtii uu ka dumiyey waxaa laga dhisayay wasaarad, ama shacabkii laga barakiciyey ayay dowladdu guri VIP uga dhisaysay. Hadda eeg, halkii laga barakiciyey ama maalintii laga dumiyey gurigaas, guri kale oo beddelkiisa ayaa qofka la siinaa, maaha banaanka looma tuuray. Maanta laakiin waxay taagan tahay Xasan Sheekh iyo xulafadiisii inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa guryo ayaan duleedka Muqdisho ka dhisaynaa. Waase isdaad raacin iyo been iyo kadaabaysan waxba ka jirin. Aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Dowladdu run miyay sheegaysaa? Shacabkii waa laga dhaadhicin lahay arrintan. Markii lagaa aamin baxo, la ogaado inaad tuug tahay, khaa'in aad tahay oo aad xolihii ummadda dhexayso, ugu dambayntii sidan ayaa kuu dambaysa. Xaaladii ugu dambeysay oo qarqara ayay marayaan, in la dhammaystiro bis ayay u baahan yihin. Haddaba waxay warar soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay Liistadii waa tanahaahe, nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dulaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo.
Oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro, meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si degdega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.